Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal saakay ciidamada dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen Masaajid Cali Guduud, saldhig ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka, waxaana halkaasi ka bilowday dagaal laysoo adeegsaday hubka noocyadiis kala duwan. Xubnaha Al-Shabaab ee saakay weerarka ku qaaday saldhigga ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin Masaajid Cali Guduud ayaa waxaa la sheegayaa in marka hore uu ku bilowday weerar qarax ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen halkaasi, islamarkaan uu xigay dagaal toos ah. Warar ayaa sheegaya in labada dhinac ay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo kolkii dambe hawada laga saaray isgaarsiinta deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, inkastoo la sheegay kolkii dambe in isgaarsiinta ay dib hawada ugu soo laabatay. Hase ahaatee, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka oo ka hadlay dagaalkaasi ayaa sheegay in ay iska caabiyeen weerarkii xubnaha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, islamarkaana sidoo kale uu jiro khasaaro kala duwan, inkastoo aysan saraakiisha dowladdu ay faahfaahin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah gobolada dalka.